Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, hiraaban fayla jimaa fayla ka dhawaada warka hiraabnimo ee idaacadda Codka Baaybakool. Qodobada dhugunsidayaal ka dheegi doontaan warkuybaan kawina.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya sheegay intii dalka Soomaaliya tan iyo burburkii uu horumarka tallaabsadahay.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo bilad qaran guddoonsiiyey madaxweynaha dalka Jabuuti.
Dowladda Soomaaliya Kenya ayaa ku wada hadlay furowka xadka lamada dalan dhexe iyo iskaalado dhinaca ammaanka ee.
Weybageeka degan xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kureed maalmo lahadhaafi miila isku dhiyayn rabshada.
Maamulka Puntland ayaa markii ku horreeyay weliba ku hadleen rabshadoogaha ku cusboonaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Waxaana ku mid ah xildhibaanada lamada min ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ah kujeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Ceyn iyo weybayo eedayeena Somaliland anti colaado iyo ku dambeeyana.
Qaar ku mid ee danyarta ku nool gobolka Shabeellaha Dhexena deeq raashin ayaa la deersiyey.
Dowladda Soomaaliya iyo Kenya iyo weybayo ku wada hadaleena xaaladda dalka.
Qodobada wararka dibaddana weliba aan ku weyna Uganda oo sheegtay intii eber ayin xarumo karantiilka ee COVID-19 iyo Ebola.
Iyo weliba Koonfurta Suudaan oo boqolaal ciidan andara doonta dalka Kongo.
Jimafayla dhegeystayaal, hiraabnimo jimaaw taariikhdani kabeegata 30-ka bilo 12aad December sanadka 2022. Intaasina may bahayna qodobadii warkii warbaahinta codka Baay iyo Bakool oo kooban. Ani Shukri Ismaaciil iyo warkaasiin jeedi doona qodobka aan ka horeyna waliba nagda ee warkaana.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya wayba sheegay intii dalka Soomaaliya tan in burburkii uusa ka tillaabsaday horumara. Usoo shalay hadal ku jeediyay gudoomiyaha golo shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe kulanka lamada min ee Baarlamaanka Soomaaliya oo khudbadna ku jeediyay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geeliye wayba uuse Sheekh Aadan Madoobe ku hadalay marxaladda dalka hadduuse marahaya. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay intii dowladda Soomaaliya tan in markii shirkii reedan heliisyowkii laga qobaday dalka Jabuuti ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ilaa ka dhisi marbaa horumaro ka tillaabsadahay dalka.
Inkastoo weli heerkii la rabay weli dhammaystiramin dowladnimada, laakiin alxamdulilah waagii maaragtay aasaaska meeshaas laga soo bilaawahayay oo had mar 20 iyo dhowr san hadda laga joogo, qaranka Soomaaliyeed maaragtay dhismihiis meel fiican buu soo gaaray. Inkastoo weli maaragtay dhammaystir ballaaran u harsan tahay dhinaca amni iyo dhinaca horumarin iyo nooc kasta u dhaman tahay, laakiin alxamdulilah maanta maaragtay sidii hore aada loo dhaamaa. Marka insha allahu waxaan rajaynaynaa Soomaaliyeed dhammaantiis baabuur lagu mari karo xur yahay oo shacabka Soomaaliyeed cadaadiskan ka baxeen inay noo noqotaan rajaynaynaa.
Dhinaca adeegyada bulshada, nidaam dadejiyowka iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed iyo ka sheegay gudoomiyaha baarlamaanka anti guululu kudeeriya marxaladoogi shal dubanaan ee ilaa markaas laa ku gudubi iyo sheegay inta shacabka Soomaaliyeed abaalan ku hayeen dowladda Jabuuti. Wayban uuse tilmaamay intii kaalinta caalamka iyo dowladda Jabuuti badbaadada Soomaaliya ku qaadeen ee ta kolan hilmaamo doogna.
Xaqiiqdii markii dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed nidaamkii dowladnimada ka burburay, yacni wixii kaalintii adiga iyo guud ahaan shacabka maaragtay Jabuuti walaalahaan nahay, yacni isxilqaanka isxilqaanteen oo ummadda Soomaaliyeed u baxsatay Jabuuti, ganacsi ha noqoto, qof naftiis la cararay ha noqdo, iyo adduunka maaragtay yacni intii aad maaragtay gaarsiiseen dhibaatooyinkan sidii loogu bixi lahaa. Arrintaas waa arrintii walaal laga doonahay baad samayseen. Ummadda Soomaaliyeedna waa xasuusan tahay, waxaana sharaf weyn bay maaragtay ku tahay adigii dowladdaadaba.
Dalka Jabuuti iyo laa ka dhisi dowladii ku-meel gaarka Haiti ee madaxweynaha ku hay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ona doorashadaas kahor Dalka dagaalo ku dareereen.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yamay baa bilad qaran usoo guddoonsiiyey madaxweynaha dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee munaasabadda casho sharaf oo xalay ku dhiiday xarunta madaxtooyada qaranka weliba uuse ka maamusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba wafdiga uuse hogaamiyey oo maalmo roogi magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo bilad qaran maba oo uusa ka mutaysaday kaalinta dowlad dhiska iyo weliba garab istaagowka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed maba guddoonsiiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Mabaan uuse tilmaamay intii xiriirka weyn iyo weliba iskaaladowka ku dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti use ay koo ka dhisan wada dhaladow, wada lahaadow iyo weliba darasnimo. Dhinishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele maba use ku mahadnagay hadhawaayowka diiran iyo weliba martasoorka heerka sare ee Lansuubi, mabana adkeeyay intii la xoojiyey isku duubnaadowka shacabka Soomaaliyeed si lanku gudba caqabado ka heeran ama ka wareegsan helowka himilooyinka lamada dal iyo weliba shacabka walaalo ee.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo weyba uusa shalay qaabilay wasiirka gaashaandhigga ee Kenya Mudane Axmed Bare waa Aadan Barre Ducaale oo iyo weybayo ku wada hadaleen iskaaladowka amniga iyo sidii reedlanka furu lahay xuduudo lamada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa isla hadal qaadan ahamiyadii lata sidii lan xooji lahaa iskaaladowka dhinaca amniga, gaar ahaan dagaalka ku dhanka Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya sheegtay intii guulo badan ku deertay. Wayba kaloo iyo kuwada hadaleen qaabkii reedlanka furu lahay xuduudo lamada wadan ee dariska siyo anka fududaatan isdareerowka iyo ganacsiga lamada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya. Kenya qayb ku eh ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo Jubbaland ka sugan, waybana kulanka goobro ku hayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuura. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo wayba ku dareereen diyaar garowga dagaal xoogan oo lanka ka jar Al-Shabaab, kaas oo lanku ka xoreeyahay ama lanku saarahay deegaano iyo degmooyin iyo ka suganyiin maamul goboleedka Jubbaland, sida iyo horeyn sheegeen maamulkaas iyo dowladaba.
Maybagee ka degana xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kureed muddo maalmood laha dhaafi rabshado ku dhiya magaaladaas. Wararka warbaahinta Baa iyo Bakool ku helahayta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool weliba sheegaan inta hiraabtoon dhaqdhaqaaqa isdareerowka dadka caadi ay, inkastoo baabuurta iyo ganacsigii weli infurnayna. Qaar kumid ee dadka deegaanka oo xiriiro la suubaniyo weliba sheegana inta badan ciidamadii booliiska ee maalmo dhaafi dadka rasaasta ka furaay iyo meelo qaar lakubi, inkastoo xaafado qaar laha sheegaha intii weli ciidamada ku suganyiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyo 8dii maalmood ee laha dhaafi rabshado ku dareeray weliba ka amuudahaanoo ku badan sida qof tiro 10 ku badan oo ka dhaawacmeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo shalay isuuna hadlay weliba sheegay intii xaaladda la dejiyey, islamarkaasina lan baahanyay intii shacabkii oo la shaqeeyeen ciidamada nabadgelyada. Xalay magaalada banaanbax weyn oo kudhihi weliba la argaya meelo qaar oo dadka laga baabuurto ka gubaayeen, jiidka qaarna shiidad iyo ka gooyeen, inkastoo hiraabtun xaalka deganyihi.
Dhinaca kalena maamulka Puntland ayaa markaan ka horeyta ku hadalay rabshadoogii dagaalka waa rabshadoogii ku dhiyeen magaalada Laascaanood ee gobolka Soola. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash weyba uusa sawiin ku hadalaya colaadaha ku usboonaatiyey magaalada Laascaanood, usoona sheegay anti xiligan in habboonayn anti meelas ku dhiyan dagaalo iyo banaanbaxyo. Dadka iyo weyba suwiinhan ku horjeedana dilalka lanjeysida waa dadka haldoorada ee ka nool magaalada Laascaanood. Waa kuwa madaxweynaha oo arrintaas marku hadlayo.
Waxyaabaha maanta la wado oo ah aan ku dilay idooro, sanaaduuqda la keenaya waxaa weeye aan ku dilay anoo ku dilaya misna idooro. Arrinkaasi arrin loo dulqaadan karo maaha. Midda kale waxaan idiin sheegayaa wixii ay ka dhiidhiyeen oo hubkaa ka qaateen bay samaynayaan. Waxaan caddaynayaa oo sheegayaa in wixii ay samayn jireen aanu samayn karno oo dadkani aad samayn kartaan.
Way lugeeyeen, way gaajoodeen, waa dhinteen, intaba waa yeeli karaa oo Dhulbahanta iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka degani waa runtii waa yeeli karaan. Weliba waxaa intaa dheeraada oo aan sheegayaa dadka waxaa sameynayay ee ka soo jeeday waqooyiga ee ka gilgishay dowladdii riditaankeedii, runtii badidoodu waxay ku dhasheen dhakhaatiir Hargeysa iyo Burco iyo Berberay ku dhasheen.
Dhinaca kalena dhugunsidayaalhana ku mid ee xildhibaanada lamada min ee Baarlamaanka Soomaaliya ee ku wada jeedaan gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen iyo waybayo eedeen jeedeena Somaliland waybanayo ka eedayeen antiyo huryahayan colaada ku teegan Laascaanooda. Xildhibaanadan iyo wayba maamulka Somaliland ka baaqana antiyo roojiyang amayo ciidamadii kula hadalan dilalka iyo injeysida hayan dadka ka nool Laascaanooda.
Xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee matala gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaannu si adag u cambaaraynaynaa gabood falka, dilalka qorshaysan, barakicinta, xarigga, xadgudubka iyo arxandarrada joogtada ah ee maamulka Hargeysa ku hayo shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn ee aan waxba galabsan. Waxaannu taxsi u diraynaa ehelada dadkii sida badheerhka ah loogu laayay magaalada Laascaanood 26-dii bisha ilaa 28-dii bisha. Waxa ayaan darro ah in shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho looga hadlin xasuuqa maamulka Somaliland ka wadaan magaalada Laascaanood. Waxaannu ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada, dhaqanka iyo bulshada Soomaaliyeed inay gutaan waajibaadkooda iyo mas-uuliyaddooda ka saaran deegaanadaas oo muddo dheer loo dhibaateynayey midnimada Soomaaliya.
Xildhibaanadan lamada min ee kuwada jeedan ee gobolka Sool ee ku hadalay magaalada Muqdisho iyo weyba kooyay xilla geeka laaka warmahaya hiraabnimadan intii xaalada magaalada Laascaanood iyo deganta kureed xalay rabshado xooga meel isku dhiyan.
Xukuumadda danyarta ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle ilaa ku waramahay intii la deersida raashinga. Se faahfaahinta warkuhaninka dari Cali Maxamed Warsame.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo deeq gaarsiisay qoysas ka soo barakacay deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qoysaskan ayaa kasoo barakacay dagaalada looga saarayo deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, Saalax Axmed Abuukar, ayaa ugu mahadceliyey deeqda ay soo gaarsiisay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle.
Waxaa maantana soo gaaray raashin ay soo dhiibtay wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka ee dowladda federaalka oo soo marisay isteedka Hirshabeelle. Raashinkaas waxaa loo waday meel kalaa loo waday oo degmada Jowhara loo waday. Alxamdulilah, waxaa go'aan qaatay markuu aragay dhibaatada ka jirto degmada Mahaday iyo daruufaha ay la daalaadhacayso madaxweynaha isteedka Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa iyo maamulka gobolka iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada oo aad iyo aad uga shaqeeyey inta mataqaanaa nagu garab istaagtay oo go'aankaas qaadatay in la soo gaarsiiyo bulshada ay mas-uuliyadda ay u hayaan. Ka maamul ahaan waa u mahad celinaynaa oo madaxweynuhu oo ugu horeeyo iyo gobolka iyo wasiirada iyo xildhibaanada dhammaantood. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin 100%. Baahida iyo cabashadii aan dirnay inaad ka soo jawaabdaan si deg degana aad uga soo jawaabdiin waxay caddaynaysaa in aad mas-uuliyiin dhab ah oo mateli karto bulshadooda oo sida xaqa oo saxa ku matalow haysa in aad tihiin. Waana idinkaga mahad celinaynaa bulshadiinnu. Annagoo wakiilka ee bulshada degmada Mahaday waxaan caddayhaynaa in mataqaanaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada xubno iyo baarlamankaba dhammaantood iyo gobolka ay aad iyo aad ay mataqaanaa yihiin dadna mateli karo oo si dhaba noo mateli karo oo bulshadooda u naxo oo u naxariisto. Ilaaha naxariistee bulshadooda u naxariisto oo waxa ay u baahan yihiin iyo dhibaatada ay qabaan iyo duruufaha adaga ay ku jiraan mar walbaba inay la qaybs.
Dhowaan ayay aheeday markii ay qoysaskan kasoo barakaceen dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cali Maxamed Taadiya, codka Bayi Bakool, Jowhar.
Meel warkaasiinku kooyahay weybwaa idaacadda Baaybakool ee magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka banaanka.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka Uganda iyo shaacid intii hadda yanjarna dad harididii cudurka COVID-19 iyo Ebola oo ku jara meelo karantiilka. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Uganda wayba uusan waramaya waxaana ku mid ah warbaahino dalkaas usocona arrintan ka sheegay ama uusa ka sheegay intii 8dii toddobaad een dambeeyeen lan diiwaan gelin xaalad la xiriira Ebola iyo COVID-19. Afhayeenka yantaas kasii dareentii rajeeyahayan anti 11da bilo koowaad ee sanadka hadareera si rasmi ee lanka dhawaaqa unti cudurka Ebola laku dabargooyay ama ee guud ahaan ku zuuli wadankaas. Inkastoo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uusan horeen tilmaamay intii ka guuleysadeen xanuunka, haddana tilmaamahayaan hay'ado caafimaadka adduunka sida WHO wayba ku mid ahaa inti lan baahanya inti inka yaraan 42 maalmood xaalad cusub inti lan diiwaan gelin ka hor inti lanka dhawaaqna intii wadankaasi ku zuuli xanuunadaas.
Koonfurta Suudaan iyo boqolaal ciidamada indira doonta dalka Koongada Dimuqraadiga. Afhayeenka milatariga dalka Koonfurta Suudaan iyo weliba uuse sheegay intii 750 askari dhowaan sida anka dhaqsi badan iyo anka dira doona bariga dalka Koongada Dimuqraadiga. Afhayeenka iyo miba hadalshay uuse ka sheegay munaasabad ku dhiiday caasimadda dalkaas ee Jubba, xilli la fila untii ciidankaasi lan aruuri dalka DRC meelasay oo bilowgii laha dhaafi oo ka dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo fallaagada hubaysan ee M23.
Warkii isinkula dareertan dhugunsidayaal hiraabnimaadan idaacadda codka Baybakool surunkaninkeegay haddiisan xasuusiya qodobadan ka weynaan hiraabnimaadan warka wayba ee kumid ahay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inti dalka ee Soomaaliya tan iyo burburkii intii laka tallaabsaday horumara. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilad qaran guddoonsiiyey madaxweynaha dalka Jabuuti. Dowladda Soomaaliya Kenyana waybay ku wada hadaleena furowka xadka lamada dalan dhexe iyo iskaaladowka dhinaca amniga. Xaaladda magaalada Laascaanood oo hiraabnimaadan degan kureed rabshada xalay ku dhiyan maamulkii xildhibaana ee ku jeedan ee Puntland oo ku hadaleen ee rabshadoogaas. Wayba kaloo dheegdeenahan kumid ee dadka danyarta ka nool Shabeellada Dhexe oo la deersiyay deeq raashin ee. Akhbaaraadka kale ee banaanka waybaan ka weynayay ee warka hiraabnimadan Uganda oo sheegtay intii guud ahaan ee xarumogay karantiilka lagu waayay kiisas la xiriira COVID-19 iyo Ebola iyo weliba Koonfurta Suudaan oo boqolaal ciidan ee dara doonta dalka Koongada ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Koonga. Dhugunsidayaal warkiintas wada jiraasiin ku jeediyaayeen anoo Shur Ismaaciil Axmed iyo Mucdiin Xusni intaninkaegi way basan lana dhugunsadayaal Jimaafayla cidii warkaana dhaafana way bareedan ku fiirsada kore usoo maqalay qoraale boga eena una website-ka kalena radiobaibacol.com. Inti warkanka lamid ereedan ku kulmaan Jimaafayla.